Rofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah shakhsiyaadka sanado badan kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu ka haray doorashada baarlamaanka cusub. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaanadii ugu dambeeyey ee dalka ilaa iyo xilligii dowladdii Carte, waxa uu kusoo jiray nidaamka sharci dejinta ee baarlamaanka. Hase ahaatee, baarlamaankan cusub ee 11aad oo ay doorashooyinkiisu socdaan, Dalxa ayaa waxa uu ka mid noqday shakhsiyaadka ka haray tartanka baarlamaankan cusub oo deegaan doorashadiisu ay ahayd degmada Baraawe oo iminka doorashooyinka ay ka socdaan. Somali Cable TV ayaa waxa uu weydiiyey Xildhibaan Dalxa sababaha keenay sanado badan oo uu kusoo jiray baarlamaanka in baarlamaankan cusub tartankiisa uu ka haro iyo cidda sabab u ah in tartanka laga reebo, oo uu tilmaamay in awood loo adeegsaday islamarkaana keentay in uu u tartamo kursigaasi in markii dambe isaga uu isaga haray.
Kastoo su-aal runtii mudan in si toos ah loogaga jawaabo, haddana Soomaalida waxay tiraahdaa afkaaga fur ilkahaaga antiriyo, waa laga fiican yahay. Laakiin awood nin u yeeshay inuu ku takrifali karo, samayn karo wax uu doono unbaa sameeyey, ma gartay? Wax haddaad aragtid sharci iyo nidaam aan loo marin, dadkii xaqa u lahaa ee ayaga la hor istaago, muwaadinka ee xaq u lahaa inuu helo waxa isaga ama waayo inuu wadadii saxda ahayd in maaragtay loo siman yahay inay ku kala baxaan haddii la waayo nin haddee waxa waaye laa tatakhaasam man idaa qaala facala uu yiri ninkii ee carbeed, weligaa ha oladooday nin wuxuu yiraahdo la yeelayo maaragtay. Marka gar iyo gardaraba nin warkiisa soconayaa yeelay, ma gartay ah.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo hadda baarlamaankii ugu dambeeyey ee 10aad ka mid ahaa, waxaa aada loogu yaqaanay taageerada dhanka dowladda xilligaa jirta. Waxaa sidoo kale iminka uu ka mid ahaa xubnaha aada u taageera nidaamka Farmaajo iyo Nabadii Nolol. Hase ahaatee, su-aal laga weydiiyey sababaha keenay in aan la difaacin oo kursigiisa uu waayo isagoo taageera dowladda ah, waxuu kaga jawaabay.
Aragtida siyaasadda nin walba mustawaha caqlaaniga ama cilmiga ayuu horta wax ku cabiraa, soo ma ogid? Aniga madaxweyne Farmaajo waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa taan aan ku iri. Xisbiga Nabad iyo Nololne waa xisbi siyaasadeed, siyaasaduna mucaarad iyo muxaafaday leedahay. Aniga mucaarad ma ihi, horeyna uguma noqon madaxweyne Xasan Shiikhe, madaxweyne Sheekh Shariif mucaarad kuma noqon, Cabdullaahi Yuusuf kuma noqon, madaxweyne Cabdiqaasim kuma noqon, madaxweyne Cali Mahdina kuma noqon. Intii madaxweyne ee ay mudan tahay sharaftooda iyo karaamadooda, nin astaan qaran inay yihiin ayaan aaminsanahay. Hadda ayuu aanan madaxweyneyaal ahayn ee madaxweyneyaashii hore waa astaan qaran, waa dad wadanka soo hogaamiyey waaye, respect bay leeyihiin, waxay leeyihiin xasaanad bay leeyihiin. Ma aha micnaheeda maalintii asaga madaxweyne Xasan Sheikh laga qaaday in adiga aad u aragtid nin ma aragtay waxba aanan ahayn, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama maanta waaba mootan yahay ilaa maanta maaragtay inta nool madaxweyne Cabdiqaasim uu maanta joogo Qaahira, respect bay leeyihiin. Aniga respectigii madaxweynenimo ayaan siiyey. Koofiyadda haddii la ii geliyeyne waxay ka qurux badan tahay in aniga koofiyaddii oo maaragtay Uhuru Kenyatta la ii geliyo, ma gartay? Ya madaxweynaha waa astaan qaran, dhalinyaro Soomaaliyeed oo weligeyga ururada bulshada, ardada jaamacadaha qalin jabinayso, meel weliba oo maaragtay haweenka Soomaaliyeed meel ama xuquuqul insaanka looga hadlayo nin ka dhex muuqday baan ahaa. Haddii anigoo khudbad jeedinay, weliba khudbaddayda waxaa ku jirtay in madaxweyne kasta ee wadanka uu soo maray inuu astaan qaran uu ahaa, wixii asaga uu qabtayna in la sheego. Waxaan ka soo bilaabay madaxweyne Cali Mahdi inuu ahaa astaan qaran, waayo ayadoo jabhada wadanka ay dagaalamayaan ayuu Jabuuti waxa waaye in dowladnimo loo gudbo ayuu ka shaqeeyey. Xataa Generaal Caydiid baan soo qaatay, han siyaasadeed baa galyaanba la soo qaadanin oo aanan u suurtoobin oo salbalaarma gartay ayaan Markii aan ku wado yani xataa waxaan xusay madaxweyne Sheekh Shariif inuu xilligii xataa ayagoo tuuto inay qaataan ay diidanayeen maxaakiimta raggeedii, ninkii in tuuto la labisto oo ayaga ay dowladnimadu ee meesha number one ciidamada maanta wadan ciidan uu ku dhisan yahay, ciidan astaan buu leeyahay, booliiska astaan buu leeyahay, militariga astaan buu leeyahay, magaciisii maxaa la dhihi jiray, asluubta astaan bay leedahay oo ayada oo calan u gaara oo ayada lagu garanayo, nabad sugidda sidoo kale.
amaanay. Qaarna laheyd, laakiin ma ahayn.
Asaga wuxuu ku ammaanaya horta inay haykal.
Oo ciidameed sidaasoo kale ayaa madaxweyne Farmaajona wixii uu qabtay ma inkiri karo inuu nin maanta mushahar dalka asaa u bilaabay in la yiraahdo iyo ciidamada qaranka uu dhisay. Hadda adiga aad sheegtid ma daba dhilifaa tahay mise guulwada waxa u tahay, laysa alkhabaru kalmucayana. Wax aniga aan ujeeda way dowladda ee samaysayne tii hadday noqotone ee aniga inta aan soo gaaray ama Sheekh Shariif ama tii oo maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh, intaba wixii ay waxqabad ay leedahay ammaan iyo dhaliilba waxbaan ku leeyahay. Baarlamaankana kii sideedaadaan ku jiri waa kii badda hor istaagay in ummadda Soomaaliyeed ee ayaga gorgortan ay ka gasho. Wax badan baan dalkayga iyo dadkaygana aan usoo qabtay.
Laakiin Professor
Dabadhilif waddankayga u sheegana kambani ma aha
Laakiin professor, Maadaama Farmaajo dad badan ay dhaliilayeen, adiga markaad waxqabadkiisa aad sheegto oo lagu arkay inay guulwado tahay, hadda waxa keenay in la isweydiiyo waxay tahay, Professor Dalxa, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo nabad iyo nolol tiimkiisa oo dhinaca uu la jiray amaba uu aad uga agdhawaa, sababta ay u difaaci waayeen xataa kursigiisa, maadaama ninka kaadira uu yahay oo khabiir ah oo muddo soo shaqaynayay, in lagu qancin waayo xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed in tartanka aad ka qayb gasho, taas waa mid la isweydiinaya.
kambani uma shaqaynay. Ani hor dadkaygaan wax ka rabay, iyagaan wax ku ahay. Aniga madaxweyne Farmaajo kursi inuu isaga isiiyo ama inuu ii diido labadaba xaq uma laha, iyo madaxweyne Lafta Gareenbo. Haddayba dadkaygaba ayaga ay waayeen oo ayaga ikhtiyaarkoodii laga qaaday xaqii sharciga uu siinayay ee doorasho, ninka ay rabaan inay ayaga ay wax ka dhigtaan hadday waayeen, aniga waxba kuma kursiga aniga ma lihi, kursiga beel baa iskale, beeshaa xaq u leh inay ayada ninkay rabta ay u dhiibato. Ninkii ayaga dadka kale ay u dhiibeen, ayaga ay u magacaawdeen, taasi ayaga ka rabbigooda ay u taallaa. Laakiin aniga kalsoonideyda waxay ku jirtay dadkayga. Haddiiba dadkaygaba laga qaaday ikhtiyaarkii, maxaan yeelan karaa aniga? Waxba. Iyagoo dhan baaba laga leexday oo maartay nin la rabo raaye ogaa wir ambareedda waa ka roogi ya.
Doorashada baarlamaanka cusub ee 11aad, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waxay iminka ka socdaan inta badan deegaanada loo asteeyey ee doorashooyinka, waxaana marka la eego xubnaha qaarkood ay yihiin kuwa saaxadda siyaasadda ku cusub, halka xubno sanado badan kusoo jiray baarlamaankana sanadkan ay kuraastii waayeen oo uu ka mid yahay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.